Caruusadatan waxay dhigeen oo ay geliyeen qabriga. Saacada kadibna waxaa la arkay arrin dadkii fajicise ku noqotay. Soo dhowaada dhammaantiin. Qisadaani dhinac haddii laga fiiriyo laga yaaba inay tahay mid murugo, hase ahaatee gadaasheeda iyo dhammaadkeeda wixii dhacay wuxuu noqday mid qofna uusan rumaysan oo ruuxna uusan filayn. Farxadda arooska bilowgeeda qofna ma filayo wax musiibo ah, waa la faraxsan yahay oo waa la qoslayaa. Dadku maysan malaysan mana filayn arooska kan in masiiba ay ku dhici doonto. Qisadani waxay dhacday 2012-kii. Gabadhii caruusadda ahayd oo ahayd dhowr iyo toban sana jir, noloshuna markaasi u bilaabatay iyo farxaddu, ayaa gaarigii siday cagaha kor u taagay. Gaarigay saarnayd aroosadan ayaa gadoomay ama rogmaday, taasoo keentay islamarkiiba inay geeriyooto caruusaddii, caruuskiinuu dhaawac soo gaaro, gaar ahaan jidhka qaybta hoose. Dhacdada noocaana waa naadir ama waa yar tahay inay dhacdo. Meeshay u sogootinayeen markii hore ay u wadeen oo ah gurigeeda cusub iyo farxaddeeda nolosheeda mustaqbaleed, ayaa markii dambe waxay noqotay arrinka inay u sogootiyeen qabrigeedii iyo inay aakhira u hayaanto. Gabadhii si deg dega ayaa meydkeedii loo diyaariyoo loo dhaqay, kadibna waa lagu tukaday si ay u fududaatay in la aaso. In badanoo dadkii ka mid ah ama dhammaantoodba waa xaadireen oo goobjoog bay ka ahaayeen janaasadda caruusaddan geerida degdega ay ku timid, sababtoo ah deegaanka gabar laga yaqaanay ayay ahayd. Dhowrsanaan iyo akhlaaq iyo qurux ayaa caan ku ahayd. Qof walboo arrintaasi maqlay oo yaqaanay waa ka naxay. Shaqo kastou hayeen oo qacmaha kula jirayna wuu joojiyey si uu uga qayb galo janaasadeeda. Gabadhaani markii hore waxay ahayd mid salaadeeda ku gudata masaajidka oo caan bay ka ahayd xaafadda iyo deegaankaba, taasoo lagu darayo inay taqaanay qur-aanka, ay aad u xafidsanayd, ayadoo qur-aanka ku xafiday 10 jir. Laakiin qadarka Ilaahay baa dhacay iyo doonitaankii Rabbigeen, kaasoo uusan garanayn Allaha macbuudka mooyaane. Ilaahay wuxuu ku qoray geeri iyo inay dhimato, adduunkan dhaafto maalintay aroosayso. Mana jiro xukunka Ilaahay iyo qadarkiisa qof beddeli kara. Siday doontaba ha noqotee, aasitaankeeda saacada kadib dad ka mida qoyskeedii waxay maqleen cod aad moodid inuu ooyayo, kaasoo laga maqlay masaajidkii xaafadda ku yaallay ee ku tukan jirtay, meeshay ku tukan jirtay iyo masaajidkii ay caanka ka ahayd. Waayo gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha farakutiriska ee masaajidkaasi caanka ka ahay, gacanta ku hayay nadaafadiisa iyo howlihiisa kaleba. Codkan ayaa halkaa laga maqlaa, codka aad moodid qof ooyaya, wax qofoo meesha ka muuqdana ma jiro. Dadkii maqlaya waa la fajaceen codkan si xadidan aan loo garanayn meeshuu ka soo baxayo. Warkiibaa xaafadda ku faafay, dadkii waa soo xaadireen meeshii. Qof walba codkaasi ooyaya waa maqlayaa, laakiin ma xadidi karo ruuxa uu yahay. Waxaa loo yeeray sheekhii masaajidka imaamka ka ahaa oo aad gabadha u yaqaanay ilaa laga soo bilaabay yaraanteedii. Sheekhii markii loo yeeray oo meeshii tegey oo uu dhegaystay oo asaguna sidoo kale codkii maqlay, markuu galay masaajidkii ay ku tukanaysay gabadhu, ayuu soo baxay sheikhii oo ooyaya oo ilmaynaya. Dadkiibaa u soo dhowaaday oo ay ka mid tahay hooyadii gabadhan. Waxay dhaheen, maxaad aragtay? Ma masiibaad la soo kulantay? Maxaad dareentay? Wuxuu yidhi, waxaa ooyaya waxaa weeye qur-aankii gabadha halkaa dadka ku bari jirtay ee ku akhrin jirtay, malaa'igtii dhegaysan jirtay ee soo xaadiiri jirtay oo maanta weyday oo hintoodii wey. Waa qiso cajiiba. Waxaaba laga yaabaa la dhihi karaa waxay ka caruusnayd oo ka marti qaadnayd jannada Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen iyo ideelkeen khaatumada ha noo wanaajiyo. Maxaad ka fahanteen qisadan? Mase maqasheen qisadan laftirkeeda ama mid u dhiganta oo la mid ah? Hadday jirto, qaybta hoose nagula wadaaga ra'yigiinna. Baaraka allaahu fiikum.